Maba haystee, maxaan meel dhigtaa? Kabihii maarakadaha ee qaaligaha, fanaanadihii maarkadaha ee qaaligaha, jaakadihii maarkadaha ee qaaligaha. Laakiin adiga faqiirka ah lacagtaada meeshaa ku bixinaysa ma taqaanid, lacagta qiimaheeda ma taqaanid. That's why maalin walba excuse u samaynaysaa, that's why maalin walba naftaada u canaananaysaa, that's why naftaada wax uga dhaadhicinaysa waxba ma haysto. Isagana kunkiisa siduu uma yacni u maamulaya waa inuu yaqaanaa. Adna shantaada boqol saa u maamulaysa waa inaad taqaanaa. Samiira maxaan uga soo hadlaynay? Iyada oo qurux badan, guri qurux badan degan, nolol qurux badan ina tusaysay, haddana halka intay soo fariisata ma tira shilin ma haya, allahuma labeyk wax alaal wax. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Ruumi Janal inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة وسلام. Kusoo dhawaada video cusub, maalin cusub. Waxaan rajaynayaa sidaan u caafimaad qabay in ay ku caafimaad qabtaan aad igu ladantiin. Haddii aad xanuunsantahay, xanuun aad dareemaysid, koley insaan baa tahay, Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad degdeg ha ku siiyo. Haddaad caafimaad qabtana alxamdulilah dheh oo hee Ilaahay u mahadnaq. Intaa markii aan ku imaado, shaaxaaga soo qaado, biyahaaga soo qaado. Inaad igu caajistid ma aan rabo. Waxaa rabaa yah haddii aad xaaqinkaaga qaadanaysa, xaaqinkaaga qaado, dhagaha gasho, teefeega ka daaro, whatever waxa adiga harta samayso, almuhim i dhegeyso. Yaa intaas waayo. Channelka haddaad subscribe weli saaran, subscribe noo saar, noo like garee, asxaabtaada usii share garee, comment qurux badan oo dhiirigelinana yaa noo soo qor. Saa arkaysaanba biladda halkaa noo saaran waa biladii ugu horeysay uuna siiyey YouTube, uuna siiyey markii aan 100,000 gaarnay. 100,000 waa lasoo xarbinay, waa lasoo dagaalanay, muddo dheer aynu ku qaadatay inaan biladaas gurigeena ay soo gasho. Mahadda Ilaahay baa iskale, tan labaadna ininka iskale, tan saddexaadna dee waa soo dadaalay. Waxaa markaa rajaynayaa 200 inay igu tuurtaan. Quraanjo aruurta baa layidhi, waxaas waa qaadaa. Marka quraanyo aruurta inta noqotaan, 200 channelka ku tuura. Aad iyo aad umahadsantihiin. Channelkan gabdhaha faa'iido u leeyahay, hooyooyinka weliba caruurta haysata. Haddii aad tahay hooyo caruur haysata iyo haddii aad tahay hooyo hadda soo kacaysa oo hadda soo kabanaysaba, channelkan faa'iido weyn ayuu ku yahay. Asxaabta badanoo nagu soo biirtayna aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada ina leeyahay, kusoo dhawaada meel nigala jecel yahay, kusoo dhawaada iyo walaashiin Ruumi. Intaa markii aan ka imaado, saddexdii maalmooda ugu dambeysay fiidiyoyaasha aan channelka gelinayay, waxa ugu badan commentiyada ugu badan oo la iisoo qorayey waa commentiyo wada positive ah. Yacni waxaa oran karaa 100% gabdhaha igu xiran waa gabdho yacni maasha Allah tabaaraka Allah, yacni quality, high quality gabdho leh igu xiran. Aad iyo aad baan maaragtay inugu suuday, aad iyo aad baan ugu farxay commentiyadiina, yacni sidaa commentiyada u baxsanaysaan iyo sidaa maaragtay aad juhdiga u gelinaysaan videoga aan soo duubay. Aada u mahadsantihiin. Waxaa marka rabaa dhowr video ee dhowr commenti oo iyaga naftarkooda negative waay ma la dhihi karo. Waxaa rabaa commentiyo iyagana badan oo gabdho badan ay soo qoreen inaan halkan aan waxaa rabaa aan tala ka siiyo. Commentiyadaas waxa weeye: maba haystee, maxaan meel dhigtaa? Maba haystee, maxaan dhaqaalaystaa? Ilaahay waxaan dhaqaalaysana hana siiyo. Maba yacni waxba ma haysanaba. Gabdhaha marka dhahay waxba ma haysano ayaan rabaa maanta inaan ra'yi aan siiyaan rabaa. Walaalayaalow, waxayntu dhaqaalaha laguu sheegayo ma aha inaa wax haysid. Midda aan rabo inaan ku fahansiiyo waxa waaye, dhaqaalaha dhan oo lagu sheegayo oo marka lagu leeyahay noqo hooyo dhaqaalo leh, noqo hooyo quality, noqo hooyo fakaraysa, ma aha inaad faqiir tahay, mana aha inaad taajir tahay. Okay, waxaa kalood ogaataa kan wax haysta oo taajirnimada aan ku waxbuu haysta aan leenahay, yani wax taajir meeshaan maba joogaan, ilaa baa taajire, waxbuu haysta aan leenahay, iyo kan waxba aan haysano, adigu hadda aan leedahay faqiirba aan waxba ma haysta aan leedahay, waxaa isdheertiin qualityga, isdheertiin lacag isma dheeridin, maaliyad isma dheeridin, ee waxaa isdheertihiin wax qabsashada iyo waxaa isdheertihiin iyo maskaxdan shaqaynaysa isdheertihiin. Okay, gabadha aan labadii maalmood maalintii hore aan kasoo hadlay, aan ka hadlayay oo yacni tusaale yaraa ina siinaya, ma raba inaan tusaale usoo qaato, laakiinse waa way dhacday. Tusaale kale oo dee hadda ininku ay la fahmaysaan ma hayo. Samiire hadda markii aan kasoo hadlay, xumaan ma ahan tusaalahaas. Markaan hadda Samiire kasoo hadlayay, Samiire maxaan uga soo hadlaynay? Iyada oo qurux badan, guri qurux badan degan, nolol qurux badan ina tusaysay, haddana halka intay soo fariisata ma tiri shilin ma haya, allahuma labeyk, wax alaal waxaan hayay ma jirto, ma tiri faqri baan ahay, waxba ma haysto, ilmahayga meelaan aan yacni waktiga iyo xalaala waxaa Soomaaliha laysoo caawiyo. Ma oran karno marka gabadha waxba ma haysato, waxba ma haysatee maxay dhaqaalaysataa ma dhihi karno. Waxaa laga yaabaa marka adigiyo wax haysta oo gacantaadii ay wax ku jiraan inaada aaminsaneynba inaad wax haysatidba, ma aaminsanidba.
Waxaa loo baahan yahay kan markuu 1000 haysto, adiguna aad 500 haysatid, isagana kunkiisa siduu uma yacni u maamulaya waa inuu yaqaanaa. Adna shantaada boqol saa u maamulaysa waa inaad taqaanaa. Ulajeedadeedu waxa weeyaan, gabadhu markay iyadu rabto inay waxeeda ay kala maamulato dhaqaalaha dhan oo lagu sheegay, waxa waaye hooyadu inay xisaabtanto dhaqaalaha. Wax kale hamoodina, 500 milyan baa meel dhiganayaa, intaasoo hebel oo garaan baa dahab baa meel dhiganayaa, guryaan xagga. No, ma ahan. Adiga karaankaaga iyo awooddaada waxa waaye, haddii aad heshid maanta waxaa cuntid, waa inaad kala qaybsataa oo aad tirahdid, beri intaanaan cunaya, maanta intaanaan cunaya. Haddii jaanis maanta halkan kaa soo galo, jaaniskaaga waa inaad taqaanaa sidaa uga faa'iidaysan lahayd. Maanta haddii jaanis uu kusoo galo, kasoo qaad adigoo $100 heli jiraa, maanta waxaa kusoo gashay $500 maanta kusoo gashay. 500 daa suuqa la aadid, ka waran aad tirahda, kanaan u baahana waa soo gatay, kanaan u baahana waa soo gatay, kanaan u baahana waa soo gatay. Adduunku waxaana u baahan waxba laguma soo gato. Waxaana u baahanahay waxba laguma soo gato. Waxa lagu soo gataa maxaa ii muhiim ah. Okay, waxaa ii muhiimka ah waxa weeyaan waa kan iyo kana hadda ii muhiim ah, kan iyo kan muhiim iima aha, berita aan gadan doonaa, hadda kanaan soo gadanaya. Taas weeye. Marka dadka taajiriinta oo hadda adduunka jooga, taajiriinta ah, wax qaaliya ma gataan, wax qaali ah ma gataan. Wax qaali maxayse u gadan? Waxay og yihiin waxaan yani inuusa ahayn wax muhiim u ah, inuusa ahayn bay og yihiin. Waxaa arkaysaa marka hadda tusaale yara ina siinayo iskuulaadka hadda qurbaha ku yaala, meesha doonta qurbaha noqoto, caruurta waddanka u dhalatay oo caddaanka iyo caruurta Afrikada ka timid isku si looguma soo labiso. Waxaa laga yaabaa galaas 30 arday ee fadhido, 10 arday caddaan ka tahay, 15-ka kalena ay yihiin yacni wadamo kale oo kala duwan ay yihiin, weliba Africa u badan, ilmaha Afrikaanka u badan, yacni qaaradda Afrika aan ka nima annaga ilmaha u badan. Waxaa loo iibiyaa kaba maaraka ah. Hooyadiis iyo aabiis waxaa laga yaabaa inaysan shaqaysan ba ceer qaataan. Hadday shaqaystaan xataa waxaa laga yaabaa shaqadooda in shaqo saas usii weyn inaysan shaqaysanaa laga yaabaa. Waa qoraxda waaye baa marba iftiin badan bay isiinaysa, marna iftiinkii iga yaraanaya waaye. Meel iftiin badan aan fadhiya ani halkaan aan jeclayna fiidiyoyaasha ku duubto. Okay, marka haddii iscaaj ay tahay ka raali noqda, iftiinkeyga marna soo badanaya, marna yaraanaya. Kabihii maarakada ahaa ee qaaliga ahaa, fanaanadihii maarkadaha ee qaaliga ahaa, jaakadihii maarkadaha ee qaaliga ahaa bay ilmahoodii wataan. Ilmihii waddanka u dhashan waxay wataan ma dhar caadiya, dukaamo caadiya laga soo gatay. Taas marka maxay ku tusaysaa? Quality-ga waalidkay ku tusaysaa. Waalidkiion waxba haysanin. Marka kuwaas maxay noqonayaan? Caruurta gangsterada noqota, caruurta dadka dhacda hadhowtiye, caruurta dadka disha hadhowti. Waayo hooyadood iyo aabahood waxaa laga yaabaa lacag iyaga aan ka go-in intay iska soo gooyeen, oo maxaa ku idhahdaa, ay ku lacagta yani iyadoo aad ugu yar intay gooyeen, in iyagoo haynin inay ilmahooda u gadeen, ay dhahayeen ilmahayga maarakada. Ilaa ilmaha waxa la baro waayo. Cunug Afrikaan ah oo Afrika u dhashay oo dhar maaraka wadan ma arkaysid, kaba maaraka wadan ma arkaysid, jaakeed maaraka wadan ma arkaysid. Bal waayahay, qaxooti baana waa soo qaxnay, ilmaha waddanka jooga maxaa dhaanaa annaga? Maxaa dhaanaa? Ka waran marka anigoo saasa ilmahey maaraka u gaday haddaan ku iraado, ka waran oo cunuga iisoo kacaba maaraka aan ku bilaabo, haddaan ku dhaho faqiir ba meel aan wax dhigto ma bahay, maxaa meel dhigtaa walaalay? Waxaa meel dhigta maya, Ilaaha isii meelaan wax dhigto. Waa haysataa meelaan wax dhigata, waa haysataaye. Nidaamkii aa wax ku maamulan lahayd iyo nidaamkii aa wax ku toosisan lahayd ayaad laqda. Dadka markaa noocan oo kalea oo dhaha waxoo meel waxoo ma haysta, maxaa meel dhigtaa, abadan inay wax bartaan. Dadka wax haysta inay wax ka bartaan lagama yaabo, ilaa ay isku dayaan inay qofkaas iyagoo aan wixii aan ka baranin bay waxay rabaan inay qofkii gaaraan. Qofkan dadaal buu kusoo gaaray meeshaan. Qofkaa maanta labada shilin adiga ku dhaama, kaa nolosha fiican, wax samaystay, wax tabcaday, waxaa laga yaabaa inuu dadaal iyo xisaab kusoo gaaray. Dadka wax haysta marka oo dhaqaalaha haysta ama dhaqaalaha yaqaana, xisaabta yaqaanaan, xisaabta yaqaanaan. Yacni iskuul bay tageenoo xisaab bay barteen kama wado, no. Maskaxdooda ayaa waxaa u abuuran ama ay ku talagaleen in ay xisaabtamaan, ee lacagtooda xisaabiyaan. Lacagtooda xaggee ku bixinayaan? Meeshaan ku bixinaya meel muhiima ma tahay? Laakiin adiga faqiirka ah lacagtaada meeshaa ku bixinaysa ma taqaanid, lacagta qiimaheeda ma taqaanid. That's why maalin walba excuse u samaynaysaa, that's why maalin walba naftaada u canaananaysaa, that's why naftaada wax uga dhaadhicinaysa waxba ma haysto. 500 maanta kusoo gashay, 150 ay soo geli jirtay ama 100 ay soo geli jirtay. Qof baaba Ilaah ii baxshay, maanta 500 aa iisoo gashay. 500 maanta iisoo gashay, waxaa la rabaa 150-kii aan ka isticmaali jiray inaan ka isticmaalo.
Ku darso haddaad doontid 100 kale, haddaad doontid ku darso. Waxaa u baahan tahay oo muhiim ku ah soo gado. Maxaa kuu soo haray? Inta kale kuu soo hartay jag meel dhigo. Laakiin haddaad tirahda, ka waran, Allah, 500 isoo gashay, waa faraxsanahay maanta, farxaddeeda lama soo koobi karo, ha waxbaa isoo galay maanta, lacag badanaa isoo gashay, hay hooy, maxaa u baahan tihiin? Suuqa nageeya, madaca maqaaliya dig, adoo cunuga ilmahaaga u samaysan kara. Dhar maaraka ah dig, xaggii aada dig, cabaayad qaaliya $50 dig. Maxay taas kuu sheegaysaa? Taas waxay kuu sheegaysaa waxa waaye maskaxdaadu uma abuurno inaad xisaabtantidba. Maalinta marka aad maskaxdaada geliso waxba ma haysto, maxaa meel dhigtaa, waxaa ku xisaabtantaa oo ku talagashaa weliga inaad gadaal u socoto maha inaad hore u dhaqaaqayn. Laakiin maalintaa maskaxdaada aad gelisid, maanta $10 baa isoo gashay, 10-ka doolar oo isoo gashay maxaan meel ka dhigan karaa? Waa inaan $1 meel ka dhigan karaa, waa inaan $2, waa inaan sidaan u kala bixin lahaa, waa inaan garanayo. Video aan maalin dhawaad inii soo duubay waxay ahayd labada wiiga ugu horeysa ee bisha. Gabdho badan baa isoo wacay, labada wiig ee ugu horeeya ee bisha lacagta biilka ha isticmaalin. Ulajeedkayga muxuu ahaa? Dadka aan xisaabtimin oo xisaabta, yacni aan ku xisaabtimin noloshooda inay manage gareeyaan oo toosiyaan oo yacni organi gareeyaan noloshooda ayaa ugu talagalay videogaas. Sababto ah waxa weeyaan labada wiigoo ugu horeeya dafdaftaa badan, wax alaale wax aada muhiim kuu ahayn aa leedaha, kana u baahanahay, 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 wixii o dhan waa isku soo aruurinaysaa. Waxaa laga yaaba waxaas inaad kala bar aadan ka isticmaalinba oo halkaas maaragtay aad u baahnayn baa laga yaabaa. Lacagtii adoon fatuurooyinkii iyo lacagihii kale iyo kiradii iyo biyihii iyo adduunka bixinin, iskuulaadka ilmaha iyo wixii bixinin, inay lacagtii dhamaataba. Way dhacdaa, dad badanay dhacdaa. Waxaa marka jirto labada wiigo ugu horeysa, maadaamaada xisaabtii ku fiicnayn, qof fakaraysa aad ahayn, labada wiigo ugu horeysa biilkan lacagtan ha isticmaalin. Labada wiigo ugu horeysa lacagta isticmaash, waxaad ogaataa labada wiigo ugu dambeysa bisha inay kaa go-anta adiga. Waxaa la yidhi hore uu cuna, gadaal uma cuno. Horaa usoo cuntay lacagta, waa kusoo ciyaartay, waa ku faataashay, waa kusoo dhaqdhaqlaysay. Laba wiigo ugu dambeyso oo ilmihii caanahooda waa go-eene. Way dhacdaa. Iska daa gabdhaha Afrika jooge, gabdhaha qurbaha jooga ee halkan jooga ayay dhexdooda ka dhacdaa. Caanihii baa go-aye, oo ilmaha xafaayadiisii waa go-aye, oo ilmihii oo maxaan ku rahaa hilibkii waa go-aye, oo wax la cuno guriga ma yaalaane. Yes, way dhacaysaa. Waxay u dhacaysaa waxa waaye, aniga inila hadlayo, bisha aan ilmaha isleeyahay alelehe ilmihii waxbay u baahan yihiin, ama dhar bay u baahan yihiin, ama qaar baa kaba u baahan oo ay iga soo gasho halkaas. Inta badan waqti cayimana ilmaha dharka iyo kabaha iyo waxa u gadaa. Laakiin bini aadan baa tahay, marmar waa kabihii ilmihii intay ka dhamaadaana isleedahay kaba gad ama dhar gad aa isleedahay. Waxay iga go-an tahay bisha gadaasheeda iga go-an tahay, I know. Marka waxaan saa inii leeyahay waxa weeye, oo programkeena ayaantii hore uu ahaa, bisha biilka kuu soo gala labada wiigo ugu horeysa ha isticmaalin, labada wiigo u dambeysay kaa go-an tahay. Markaad hawshaada iyo kirooyinkaaga iyo biyahaaga iyo fatuurooyinkaaga iyo waxa lagugu leeyahay iyo deentaada kulli iska bixisid, markaa soo adeego. Adeegaaga markaa soo adeegatay, waxay kaloo kuu haray xisaabsa, meel dhigo. Bisha dambe haddana sidii kale yeel, in kasoo goo intay bisha hore ku dar. Ilahay wuxuu ku yidhi maanta wixii aan ku siiyey alxamdulilah dheh, maskaxdaada ku kala qaybso, sadaqayso waxaa sadaqaysan kartid, waxa meel dhigan kartina dhigo. Waa intaas weeyaan. Marka video ka kaas aan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa videogan video kale ku qorfan aan kulmi doono, waxaan iga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.